Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa ka soo saaray war murtiyeed ku saabsan muhiimadda ay leedahay madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Guddiga Nabadda Midowga Afrika ayaa ku booriyay dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika inay ciidamo ku biiriyaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la xoojiyo dadaallada dhexdhexaadinta ee Midowga Afrika uu hogaaminayo si loo xalliyo xiisadaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo xoogga saaraysa xal nabadeed salka ku haya ixtiraamka madax-bannaanida labada dhinac. Kulankan oo shir guddoominayay Danjire Maxamed Gaad ayaa dhinaca kale lagu qiimeeyay bixitaanka howlgalka ATMIS kadib, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka hay'adaha dowliga ee Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa muujisay baahida degdega ah ee loo qabo sii wadida taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxay ku baaqeen in la dardargeliyo tayeynta ciidamada ammaanka Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay inay lama huraan tahay in la helo hannaan amni oo qaran oo isku filan.